Kulankan ay yeesheen guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare Cabdinaasir Ibraahim Guleed. Kulanka ayaa ajendaha waxaa looga hadlay qorshe hooleedka kalfadhiga saddexaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay kadib warbaahinta waxaa la hadlay habdhowraha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Samsam Ibraahim Cali, waxayna ka warbixisay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2023, waxaa noo furmay shirkii guddiga joogtada, waxaana shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha labaad guddoomiye Tima Cadde iyo dhammaan guddiyada joogtada guddoomiyeyaashooda. Ajandaha ka doodista qorshe howleedka fadhigii saddexaad ee golaha wuxuuna noogu bilowday jawi qurux badan. Kala fadhigii labaad waxaa noo soo qabsoomay golaha u qabsoomay shaqo aada u tiro badan. Waxaan ansixinay ilaa 13 sharci, haddana waxaana horyaala shuruuc kale oo dalka hototobin u leh. Marka waxaan rajaynaynaa in si qurux badan aan u dardargelino howlaha golaha horyaallo, maadaama kala fadhigii labaad aan soo ansixinay ilaa 13 sharci. Waxaan rajaynaynaa kala fadhigaana tiro intaas ka badan oo shuruuc ah in uu taabo galo, maxaa yeelay dalka wuxuu u baahan yahay horu socod, howl in laga wada shaqeeyo dalka sida uu ku gaari lahaa horumar iyo barwaaqo iyo baraaro waaro.
29-ka bishan ayaa lagu wadaa in baarlamaanka labadiisa aqal uu kalfadhigii saddexaad uuga furmo magaalada Muqdisho.